Fanka markaan ka baxayay baahi oogama bixin, ma fahante?
Sharmo, tuulo xaggaasaan joogaayo, joogu waa degan yahay kowdhe. Odaygii fanka waa uu ka baxay baa layidhi. Maasha Allah, horta waan kugu hambalyaynaya.
Aad iyo aad.
Marka
Yaa imaaday. Tigeygi jinniga qabay waa imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalada qaaliga, dadkii laga beeray miskiinka yaraa wardaadan halkan naga soo bartaan ku leenahay YouTube Career Tube. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, hadal yar iyo hawl fara badan. Marti waxaan idinka inaad kanaalka subscribe saartaan, markastoo muuqaalka like garaysaan. Sidoo kale muuqaalka wuxuu naga caawinayaa inaad like-ta yani dhac iyo dhac ka siisaan in muuqaalku meel dheer gaadho. Fideoyo fara badan baa halkan inagu haya, saddex muuqaal baa inoo haya. Saddexdaa muuqaal, laba muuqaal waxay daaran yihiin fanaankii hore, ex fanaan ee Sharma Boy, oo caddeeyey sababtu fanka uga baxay, iyo sidoo kale video kale oo khuseeyay isaga laftiisa oo uu kaga hadlayo wuxuu waqtiga fanaanka ahaa maan seexan jirin, tii hurdaheed waa kala tagnay. Markii fankii aan faraha ka qaaday, alxamdulilah, Ilaahay u tabad keenay, cibaadadeeda iska badsaday, hurdadii way ii timi. Videogana waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale video kale, Malyuunmaanka oo iyada lafteedu ilmo ay ka da'day, maxay tahay sababta ay leedahay, iyana video baa inooga hayaa. Bal soo dhadhawaada. Waxaan rabaa asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan in muuqaalada aan idiin sii daayo. Intaan muuqaalada gudagelin, like iyo share iyo comment iyo inaan ku wada hadlan walaaladayda qaaliga ahaa. Bal ila daawada videoga koobaad, waa Sharma Boy oo la weydiiyey hurdadii ma kuu timi. Ninka Jamaal Cabdalle, Jamaal Cabdalla ayaa su-aashaasi iyagoo live saaran markaa weydiinaya. Ila daawada, guys.
Sharmo, tuulo xaggaasaan joogaayo, joogu waa degan yahay kowdhe. Odaygii fanka waa uu ka baxay baa layidhi. Maasha Allah, horta waan kugu hambalyaynaya.
Aad iyo aad.
Marka odayga waxaan rajeynayaa hadda wixii intaa ka dambeeya wuu seexday.
Yaa.
Wixii intaa ka dambeeya wuu seexday, hurda way u timi.
Hurdadii waa iska timid, ma fahante?
Hee.
Laakiin quuradii aa dhiman weli, quuradii.
Khuuradii baa dhiman.
Cabdalle Jamaal wuxuu weydiiyey, fanki waad ka baxday, alxamdulilah, hadda iyo waxaa ka dambeeya hurdadiina kuu timi baa rajeeda. Ha, wuxuu yihi Sharma Boy, hurdadii waa timi laakiin khuuradii waa dhiman. Runtii markuu fanka ku jira Sharma Boy waxaa jira sababo fara badan oo aan u sahlayn inuu seexdo, sababo fara badan. Markaad fanaan tahay waxaa laga yaabaa noloshaadu inay nolosha caadiga ah dadka kale ay ka duwan tahay, sababtoo ah laxan baad raadinaysaa. Weliba isagoo dee erayuu samaysan jiray, erayuu raadiyaa, haddana miisigana isagaa runtii dee doonan jiro, ninkan beat badanka saaran jiray. Marka wuxuu 24 hours ku mashquulsanaa hees cusub soo saare, hees ereyadii hore ka duwan, qaabkii hore ka duwan, qaabab noocaasi ayuu u mashquuli jiray. Maanta markuu farahii ka qaaday, alxamdulilah, hurdadii iyo nimcadii aanu anagu haysano hadi inaan waqti kasta iska hurudno nolosheeda iyo waqtiga in yara shaqaysanamo, inta kale aanu happy iyo nafis dareeno iyo waxaynuba fushinaan jireen. That's why uu u leeyahay markuu fanka ku jiray hurdo ima timaada. Dadka qaar baa u dhigayay sixir iyo wax noocaas ah, laakiin waxaas ma jirto. Ani muuqaalka dhamaysanaa, saxaabay, dhegeysta.
Iska daa khuurada, khuurada iska daa.
Hurda quura leh aa hurdi jira, quuradii aa weli iga maqan.
Bigiis baan shaqaynaa kowdhe.
Maasha Allah.
Okay, muuqaalkaas inta aan kaga imaado, waxaan rabaa hal video oo kale oo Malyuunmaanka ah lafteeda inaynu markaasi aan idiin sii daayo. Malyuunmaanku baraha bulshada aad bay qabsatay maanta, video ay muuqaalo baraha bulshada haystay oo video recordan la duubaya. Maxay tahay sababta ay la oyday? Bal dhegeysta, waan idin kala baxaya.
Yaa imaaday. Tigeygi jinniga qabay waa imaaday.
Abti, abti qaali ah, abti qaali, abti qaali, abti, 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 1 million. Ani waaba xanaaqsanahay bo, aada u xanaaqsanahay.
Sabab?
Milyan, milyan muu u qalantay abaayo adiga? 1 milyan inaa u qalantidaaba ka xanaaqsanahay aniga.
Maxaa ka wadaa hadde?
Yaa.
Abtigeyga wallaahi soo gala markaa dhahay waa kana.
10 dhoola caddeyntaada keliya 5 milyan u qalanta, marka 1 milyan se u gaari adiga?
Waa kana marka abtiga.
Okay, runtii qurux ku dhiigle ayay kaftamayaan, laakiin videogan anu intaasaan kasoo qaadanaya inta ugu qiimaha badan le la daawan karo. 1 milyan followers ka gaadhay, waan u hambalyayna aaladda TikTok. Ninka qurux ku dhiigna wuxuu yidhi dhoola caddayntaada keliya taa 5 milyan u qalanta. War waa kaftanlow. Video kale ayaa rabaa inaan idiin sii daayo. Videogaas waxa weeye Sharma Boy oo sheegay sababta uu fanka uga baxay. Maxay tahay? Ila dhegeysta, asxaabay.
Fanka markaan ka baxayay baahi oogama bixin, ma fahante?
Markii wax la dhaho xaqiiq, markii laga hadlo waa ku haystay.
Meesha ugu fiicneed.
Haddaanan soo dhigin waxba, haddaanan soo dhigin maanta fanka markii la fiiriyo iyo qofka xafiiska fadhiya, aniga waxba uma ogeen, ma fahante?
Sax.
Runtii wuxuu ka waramayaa fanka dhaqaalaha kasoo geli jiray. Wuxuu yihi anigu fanka markan ku jiray iyo iminka farqi yalaale farqi dhexeeya ma jiro, sababtoo ah haddaan xafiis fadhiyo iyo haddaan fanka ku jiray waxba uma ogin. That means wax weeyaan qofka lacagta iyo dhaqaalaha bilahu ay kusoo dhacdo iyo anigu isku mid baan ahayn. Isagoo maadaama YouTube lahaa 1 million subscribe haysta, dhaqaalihiisu غير macquul baa. Hees kastuu soo geliyaana at least hadday u yaraato 2 million ama 1.5 million bay gaadhisay, 1,500,000. That's why uu dhaqaale fara badan YouTube-ka uga sameynayo. Soo maydaan garan muuqaalkayaanan idinka qabanayn ina marsha.
Waayo haddaan waxba soo dhigin xataa bil iyo 2 bil iyo waa iska qaadanaya markay ugu yartahay shanteeda kun, lixdeeda kun waa iska diiranaya, ma fahante?
Sax.
Laakiin
Wuxuu qiray haddii aanan YouTube-kayga xitaa waxba soo dhigin bil 2 bilood, 5,000, 6,000 YouTube-ka waa kala baxay. That's way uu leeyahay anigu fanka iyo qofka shaqaalaha ee xafiiska shaqeeya anigu waxba umaanse ogeyn. Markaa YouTube-ka lacag badan ma ogta, markuu weliba YouTube-kaagu aadka u kala kacsan yahay, dhaqaale fara badan baad ka sameynaysaa. Sababaha kalifaya inay dadka YouTuber wada noqdaan. Laakiin YouTube-ka haddii ba aad ku jirto, waxaa fiican inaad bal mawduucyo kaa soconaya aad keento. Qof kastaaba intuu kusoo garaaco kuna YouTube ma samaysa walaa waa rafaad haddii aanad wax mawduuc saxa keenin. Anaga lafteedaas la yaabno unu hadal laaban moogta, hadal iyo yar un baan, hadal badan un baan leenahay iyo hawl fara badan. Soo meedaan garan waanu dan baan weysay, soo meedaan garan bal aynu socono.
Fanka markaan ka baxayay baahi oogama bixin, ma fahanti?
Qodobku aadka u xusay waxa weeyaan lacagtaas iyo dhaqaalahaas aan fanka ka samayn jiray, yacni aan ka samayn jiray YouTube-ka, waxay iga soo gelayeen waxay ahaayeen heeso. Marka wuxuu ka wadaa yacni haddiiba aad hees ay dhaqaale kugu soo gelayso, yacni wixii baan sax ahayn, qof wax kama caawin kartid, sadaqa kalama bixi kartid, xajka kama aadi kartid. Isagoo marka hore masale khilaafiya ahaa lacagta YouTube-ka laga sameeyo inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, haddana marka heeso ay kusii jiraan aad bay xag jirusitay. Anyway, asxaabteeda qaaliga, waqtigii salaaday gaadhay bajana muuqaalkaygana ku dheeraado. Aad iyo aad waxaan idinku codsanaya asxaabta qaaliga qiimaha sharafta milgaha leh inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagta asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Waxaan marti idinkana inaad like-ta aad ku cumaamadaan. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya.
Fanka markaan ka baxayay baahi oogama bixin, ma.